War ninka Axmed Aarshe ka tegey miyaanu munaafiq ahayn? Ee Xamdi Qaali ka tegey miyaanu munaafiq ahayn? Ee Ugbaad ka tegey miyaanu munaafiq ahayn? Ee ka tegey in oday miyaanu munaafiq ahayn? Ilaah baa kugu dhaariyay, ii soo fadhiisiyey halkaa kuway Kulmiye u heesaayey ee inta in cadaalad darro lagu sameeyey ma ogoli, ma ogoli. Waryaa, qof shacabana in cadaalad darro lagu sameeyey ma ogoli. Raggii Ciro la soo dhintay baad caawa soo fadhiisisay. Waryaa, rag aan Ciro caayi jiray oo Xirsi caayi jiray oo xisbiga raggii u soo dhintayna caawaad liiskoodii iyo magacoodii ka reebtay. Haddaad Hargeysa xiniyo aad ku joogtaa baad u baahantay sambalada hooyadaa was. Baab baa kula hadlaya, suldaankii Hargeysa lahaa baa kula hadlaya, sambalada hooyadaa was. Haddaad noolaato ay dhalay baanay markay ugu liidata hadday 7 boqolood kugu dhici waayaan, nacallaa igu yaalla xiniye Hargeys kaaga baahanta. Caawana hawsheedaan gelaya, sambalada hooyadaa wase. I know you, cadaalad darre ma ogoli waryaa.
Ayaan darrada ina haysataa, ayaan darrada ina haysataa. Soomaali oo dhan iyo cadowgii Somaliland oo dhan Laascaanood bay saa ugu qulqulayaan. Kii maalin Somaliland necbaa ama maalin Isaaq ciilay saasuu ugu qulqulayaa Laascaanood. Madaxweynahaygina fanaaniintiibuu u yeedhay. War bal imtixaankan idinku ina eegahen, Ilaah baan idinku dhaarshayn, xaggee loo socdaa? War heestiiba damalaa iminka idin haysataa, xaggee baa loo socdaa? Madaxweyne, maxaaladaynu fanaaniin u yeedhanaynu joognaa maanta? Maxaalad maanta aynu waxa weeyaan dahagaas iyo u garqaadno ee Dhuxul Laabsaalax baynu joognaa? Maxaalad aynu maanta heesihii ololaha lagu galay lagu kala ficilta baynu joognaa maanta? Miyaad arkaynin xaaladda aynu ku sugannahay maanta? Waxay ahayd inaad saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad shiristo. Waxay ahayd maanta inaad golaha guurtida la shirto oo aad odayaashii aqalkan reer dalkani lahaa u yeedho. Maanta waxay ahayd inaad Saleebaan Maxamuud Aadan intaad u yeedho iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo waxa weeyaan taliyaha ciidanka qalabka sida iyo waxa weeyaan taliyaha badda iyo inta taliyayaasha iyo saraakiisha iyo nusdambeedkay ummaddani leedahay intaad u yeedhay inaynu ka tashanna bay ahayd. 30 sano kadib, 34 sano kadib, mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowlad Soomaaliyeed waxa weeyaan tala u hayaa ayaa maraya dhulkii Somaliland maanta oo ciiddeedii soo galay. Mararaynu Laascaanood aanay gacanteennaba ku jirin baa jirtay. Dowladdii Daahir Yaale xitaa wakti ka mida gacanta inoogumay jirin, tii in Cigaal gacanta inoomuu jirin. Muu iman mas-uul quri halkaa. Maxaa qaldan dee madaxweyne? Miyaan runta laguu sheegi karin? Waa maxay heesahan kuu baxaya iyo durbaanku? Waar durbaanku waa maxay? Ma golihii kacaankaad samaynaysaa Maxamed Siyaad Barre ummadda ku mashquulin jiray intuu dadka xasuuqo? Waa ubixii kacaanka dee uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, ummadda fankii iyo suugaantii lagu mashquulin jiray ayaad nagu mashquulinaysaa miyaayo? Xamar baad noo wadaa dee. Waa maxay fanaaniintan aad u yeedhatay madaxweyne? Maxaa kaa qaldan? Maxaa Ciroy qaldan dee? Bal loo sheeg. Maxaalad maanta fanaaniin loo yeedhaynu joognaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah.